Tahay saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago update-ka ugu dambeeya suuqa cryptocurrency iyo fursadihii ugu dambeeya aan ka faa'iidaysanay. Soo dhawaada. Haddii nagu cusub tahay, nagu soo bir. Horta ma ka faa'iidaysateen fursadihii aad ku waaweynaa aan shalay idinla wadaagay? Haddii aad YouTube-keena iyo dhinaca fiirisaan, fursadihii shalay idinla wadaagay ma ka faa'iidaysateen? Runaantii fursad aad u weyn oo cajiib aan idinla wadaagay shalay oo suuqu bixinayay. Haddaa YouTube-ka Injineer Bashaar ku jirto, YouTube-ka wax badan aa idingula wadaagay runaantii oo chance-yaha suuqu bixiyey. Chance-yadii laga faa'iidaystay? Suuqa xaggee loo wadaa? Wax walba waa arki doonaa update oo suuqa ku saabsan. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaa loo yaqaana nagu soo bir. Saaxiibayaal, haddii aad YouTube-ka dhankaa fiiriso, shala muuqaal aa idinla wadaaga ayaa jiro suuqa ku saabsanahay, suuquna faa'iido sameeyey. Muuqaalkan shala coinska meelaha loo wada ayaa idiin sheegay. Sidoo kale haddaa fiiriso coinskii shala idinla wadaaga, waxaa ka mid ahay Solana. Waxaa idiin sheegay Solana waxa loo yaqaano ama Doge. Doge ugu horreey. Doge horta area markuu maraya idiin sheegay shalay in waxa loo yaqaano area laga celi doono, area soo geli doono oo gapkan ay qasab tahay lagu soo laabto. Gapkiina waa lasoo galay oo waxa loo yaqaano waa lasoo buuxiyey, oo gapki markii lasoo galana waa kana suuqa fursaddii ayuu bixiyey. Muuqaalka shalay kugula wadaagay ahay, muuqaalkaana kugula wadaagay, muuqaalkaan u ahay oo haddaa hadda daawato runaantii muuqaalan shalay kugu sharaxaya coinska meelaha loo wado iyo fursadaha uu suuqu bixi karo. Haddii aad ka faa'iidaysta, habalyaa kuleeyahay. Marka Doge maxaa dhahay? Doge areadan lasoo geli doonaa, dan faa'iido samayn doonaa. Marka suuqa seetan ayaa aniga u jehinaynaa ama suuqa seetan ayaa u ognahay fursadaha uu samayn karo. Dogena waa kan hadda fursadii ayuu sameeyey ama waxa loo yaqaano dhaqaaqi ayuu sameeyey. Marka Doge xaggee loo wadaa? Doge waxaa laga yaabaa areadaas in lasoo qaado, laakiin adiga haddii ay la socoto mar walba suuqa meesha saxda laga gala ayaa kutusaya. Aniga markii aad gashana waxa loo yaqaano tartiib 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 ah waxa loo yaqaano faa'iido u sameynaya. Hadda waxaa laga yaabaa dhalinyarada hadda aad fiiriso groupkan, groupkana waa kana si live aan ugu trade garaynayna. Fursadda ku jirta hadda waxa loo yaqaano waa XRP. XRP anaa ku jirna hadda. XRP marka maxaan sameynaynaa? XRP dhaqanka adeegsanayna kutusaya. Marka XRP waxa laga yaabaa hadda waxa loo yaqaano fursadda ayna siisay oo XRP hadda fursad weyn ayna siisay. Marka tartiib tartiib waxa loo yaqaano faa'iidadeena u qaadanayna. Marka tartiib tartiib ayaa faa'iidadeena u qaadanayna. Marka anaga suuqa see tahay maalin walba profit joogta uga sameynaynaa, oo runaantii suuqa sidan ayaa profit joogta uga sameynaya. Haddaa fiiriso, waa kana XRP rida markii lasoo galay aan qaadana fursaddan oo iridan laga laba doona sheegay. Dhalinyarada halkaan ay ka galeen. Still hadda waxa loo yaqaano TP1 lama gaari, TP2. Saas ayaa faa'iidadeena u qaadanayna marka, oo saas ayaa faa'iidadeena u qaadanayna. Adigana shalay waa kula wadaaga, waxa ku dhahay suuqa dailyga kula wadaagay, daily analysis ku sameeyay. Aniga mar walba dailyga weeklyga kula wadaagaya. Haddaa weekly buyerska iyo daily buyerska ah heshana, wax kale uma baahnid. Entryga saxda inaad raadsato adaa lagaa rabaa. Laakiin aniga daily buyerska iyo waxa loo yaqaano weekly buyerska hadaa kuu sheego, daily waxa loo yaqaano ama waxa loo yaqaano, haddaa rabto inaad maaragtay entry sax ah qaato, Telegramkayga imo, waa kana Telegramkayga imo, kan privateka imo, kan publicana waxa kula wadaaga daily buyerska suuqa meesha isbuucan loo wado. Waxaan kuu sheegay live xalay xilli aan ku jiray ama dhalinyaro badan oo ila socotay in waxa loo yaqaano areadaas uu Doge soo qaadi doono. Areadaas maxaa dhahay? Doge wuu soo qaadi doonaa. Dhammaan coinska falaqayna kugu sameynay. Haddana muuqaal shalaa kula wadaagaya jiro oo runaantii suuqa aan ku falaqaynayay oo runaantii aan soo dhigay halkan oo muuqaalka ugu dambeeya ahaa YouTube-kayga aan soo dhigay waa kana. YouTube-kan wax badan ka faa'iidaysaa. Ma jiro YouTube Soomaaliya lagu leeyahay suuqa meeshaasaa maanta loo wadaa. Ani suuqa meeshaasaa loo wadaa ayaa ku dhahay. Muuqaalkaana kugu la wadaaga wax walba ee suuqa ka dhacaya hadda. Marka waxaa intaysa dhicina ogaa kartaa. Waxa kuu sheegayaan waxay tahay technicalka. Marka anaga hadda si live aan u trade garaynaynaa. Isbuucan ugu yaraan waxaan qaadanay shan trade ku dhawaada qaadanay, hal xabo oo loss kuma jiro. Dhalinyaradan markhaati ayay ka wadayeen. Inta trade oo qaadanay hal xabo aan loss ku galna kuma jiro. Dhammaantood weyn waa. Suuqan anaga khasaare ma ku galna oo keliya waxaan ka samaynaa waa faa'iido. Suuqan keliya faa'iida ka samaynaa. Khibradaadu heerkaas ma gaarsiisata? Suuqa keliya faa'iido ma ka samayn kartaa adoon wax khasaare gelin? Faa'iido suuqa ma ka samayn kartaa keliya? Dhalinyaro $100 lacag kusoo bilowdo maanta $300 lacag ah, 400, 5,000 dollar lacag haysataa inta ku jirto. Qof aqoontaas qof usoo bandhigi karaa ma jiraa? Halkaanay ku jiraa. Waa wareysan doonaa dhalinyaradaas, si publicga u keeni doonaa, ardayda ka mid yihiin. Okay, YouTube-kana muuqaalkan waa muuqaal kugu wadaagay shalay suuqa meesha loo wado iyo maaragtay meesha kasoo geli karto. Shalay waxaa ku dhahay faa'iidadaada qaado, sababtoo ah faa'iidada mar walba inaad qaato ay danta kugu jirta. Dadku laba ayay u kala baxaan suuqan cryptada ku jiro: qof waxa loo yaqaano hadalhaynta buuqa dadka raaca iyo qof aqoon suuqa ku gala. Marka qofka aqoonta suuqa ku gala iyo qofka hadalhaynta dadka raaca maxay ku kala duwan yihiin? Qofka samxadda iyo buuqa dadka suuqa ku gala, suuqayo buunbuuninayo arkaya. Anaa suuqa isbuuca hore intuusan dhaqaaqana kula wadaagay, step by step waa la soconaa anaga. Marka hadda markuu soo laabanayo sellerska aan gacanta kusoo dhigaan oo aragnana, banaanka ka tegaynaa si aan buyerska aan ugu soo ololayna haddana. Okay, marka isbuuc kahor waxaa kuu sheegaa dad hadda kuu buunbuuninaya. Adiga xabahay buunbuunina suuqa maanta meeshuu aadi kara ma ii sheegi kartaa dhe qofkaas wax kale ha weydiin. Suuqa maalintaa meeshuu aadi kara haduusan kuu sheegi kara, wuxuu kuu buunbuuninaa kale waxba kama jiraan. BTC xilli aan live ku jiray ama BTC xilli aan live saaray waxaan sheegay, markhaatina ay dhalinyaradu ka yihiin, isbuucan dhexdiisa oo aan live ku sheegay Oo runaantii anoo live ka hadlaya aan sheegay, xataa muuqaalkaas wuu duuban yahay, muuqaalkaas wuu duuban yahay, waa soo dhigi doonaa. Waxaan live ku sheegay ama live aan ku sheegay oo live aan ku sheegay, muuqaalkaasna waa soo dhigi doonaa, oo aan live ku sheegay in wax loo yaqaano BTC areadan jibi doonto. Areadan la maraya markaas, halkaana la maraya, markhaati ayay dhalinyaradu ka yihiin. Live aan ku jiray, live trade markaas qaadanayno oo Cardano ka qaadanayna filaya. Markaas maxaa dhahay? Waxaa dhahay, dhalinyaro, suuqa hadda halkuu taagan yahay? Waxay dhahay halkaan uu taagan yahay. Halkaan ma taagno ahaa, halkaan waa la jibinayaa kow, halkaasna waa lagu daraya. Hadda ma iga haysaa maanta? Marka qof aqoonta heerkiisu gaarsiisan tahay ma ku jiraa Soomaalida? Suuqa isbuuc ka hor intuusa soo dhaqaaqinaa sheeg, Telegramkayga tag. Hadda waxaan sheegay shalay inuu wax loo yaqaano uu halkaas intuusa halkaa ka dhaqaaqinaa sheeg. Halkaan intuusa ka dhaqaaqin markaa sheegay, maxaa ku dar? Waxaa ku dar haddana in waxa loo yaqaano halkaas in lasoo qaada ay qasab tahay, waa sheegay. Okay, hadda marka hadal iga qor. Marka Solana fiirinayna, marka Solana a fiirinayna. Marka bal maanta baa isla tijaabina suuqa. Marka hadalkaa meel iga qoro, hadalkan aniga bal meel iga qoro. Hadda hadalkan aniga hadda aan ku hadlayo meel iga qoro. Solana hadalka hadday taagan tahay, halkaa ma taagan tahay? Solana areadaas way soo qaadeen, laakiin waxaa laga yaabaa oo waxa laga in halka gapka kusoo laabato, laakiin Solana areadaas way tegeysaa, way soo qaadaysaa. Iga qor, Solana areadaas way soo qaadaysaa. Then markii area soo qaado inay soo laabato suurtagal, laakiin areadaas inay soo qaado way ku qasbataa Solana. Marka anaga hadda faa'iidaa ku jirnaa. Marka Solana hadda hadaa galnay, faa'iidaa ku jirnaa. Solana hadda entryga halkaana ka galnay, halkaana ka galnay, oo waa kan halkaan ka bixisay isbuucii hore, ilaa halkaasay socotaa. Marka targetkeeni maba targetkeeni meelaha taa TP1, TP2 saasaa u socona, anaga faa'iida saasaa u samaynayn. Marka Solana hadda area soo qaado ama way sii socon kartaa. Areadaas markii qaadaa inaa iska wareysan doonaa. Okay, marka ma jira cid fursadaha kula wadaagi karto. YouTube-kayga waa kana, muuqaalka ugu dambeeyey, muuqaalka ugu dambeeyey waa kana kugula wadaagaya suuqa jihadiisa iyo meesha loo wado. Marka ma jirto cid Soomaaliya ku dhigi karto suuqa isbuuca meeshaasaa loo wadaa, faa'iidada halkaasaa ka qaadan kartaa, halkaasaa suuqa geli kartaa. Marka annaga haddii aad rabto inaad lagu soo biirto, aqoon saxa, cilmi aa ku shaqaysan karto, wax walba waa naga helaysa ifris. Marka waxaa u baahan tahay inaad suuqan si lacag uga samayso, waa inaad technical ka barato. Haddii aad rabto bilahan soo socdo inaad suuqa faa'iido ka samayso, faa'iido joogta, profit joogta, waa nagu soo biiri kartaa. Engineer Bishaar waa the best teacher kuu ballan qaadi kara inaad lacag samayn karto. Qof crypto weydii, qofka course gadinaysa lacag ma course inuu kaa iibsan rabo ma haysaa? Suuqa lacag ma ka samaynaa? Weydii. Sababta ma kuu damaanad qaadi kariyo. Wuxuu rabaa inuu kaa dhuuto markuu course qalalo website ku jiro uu kaa iibiyo. Hadda fiiri website-kayga. Hadda haddaad tagto Engineer Bishaar, Engineer Bishaar website-kayga qor. Website-ka Engineer Bishaar qor. Website-ka Engineer Bishaar markaa qorto, halkaa soo gasho, halkaa markaa soo gasho, cashirada halkan ku jiro duubaan wax micnaa ay kuusoo kordhinaya mal. Waxaan waxa loo yaqaano waa inaad suuqa ku fahanto, waa inaad charts ku fahanto, laakiin waxaa ka muhiimsan cashiradan halkaa ka qaadanaysid qofku ma ku tusi karaa si aad lacag ugu samaynaysid? Bal horta adiga inaad soo gasho live soo gal, bal qofka tatirayd waxaan hadda ay siisay course-ka waa tradingka itus, bal live trade samee, bal lacag ila samee. Okay, waxaan waa investment suuqa si horta loo maalgashto, bal bil aan faa'iido maalgashi ugu samayn karo itus. Sababtoo maalgashiga ma ahan suuq inaan lacag la iska dhigay la iska tegayo. Maalgashi markaa samaynayso, course-ka basic aa qaato, waa inaad suuqa hadaa lacag geliso bishii, waa inaad faa'iido aa suuqa kala bixi kartaa. Marka saaxiibayaal, suuqa aqoon haddii asax hadaa hesho, walaa waa ka shaqaysan kartaa. Marka saaxiibayaal, haddii aad rabto inaad maaragtay aad ila socoto, muhiim ma aha inaad koorsooyinka inaad kusoo biirto keliya. Course-ka muhiim ma ahana, Telegramka igala soco, wax badan iga faa'iidaysa, kugu faa'iideyna aniga, dhalinyarada waa u faa'iideynaya. Suuqa updatekiisa kula wadaaga, daily pairs-ka, weekly pairs-ka kula wadaaga, halkaa igala soco. Telegramkayga waa kana. Halkan fursado mar walba waa soo dhigaa, fursadaha jaalesa suuqa meesha loo wado. Telegramkayga igala soco, waa kuu faa'iideynaya fursadaha daily pairs-ka iyo weekly pairs-ka hadaa hesha, intaasaa kaa badanba. Ama Telegramka waxa loo yaqaano privateka imow, daily waxa loo yaqaano si daily ugu trade garaynaa oo maalin walba jaalesa suuqa soo dhignaa. Dhalinyarada waa kuwana ayagoo faa'iida sameyna dhahaya, runaantii faa'iido fiican ay suuqa ka sameeyaan. Waa kuwana Telegramkan in badan oo jira ku trade garaynaynaa. Ardada ayagoo khasaare gelin suuqa faa'iido ka sameeya ma jirto. Heerkaas qof aqoontiisu gaarsiisa ma jirto. Adoo wax khasaare is gelin suuqa inaa faa'iido ka samayso, heerkaas khasaare waxa loo yaqaano aqoontaadu inaysan gaarsiisnayn laga yaaba. Marka saaxiibayaal, waa nagu soo biiri kartaan YouTube-kayga nagala soco insha Allah. YouTube-kana waxa loo yaqaano haddii aad gaarsiisaan 500 oo waxa loo yaqaano subscribe, waxaa samayn doonaa live, aa kasoo geli doonaa. Hadda nooma ogola live, balse waa kasoo geli doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.